Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna walaalayaal waan islaamayaa. Codkayga ma maqlaysaan? Xaawo, Xaawo Taako, codkayga ma maqlaysaan? Dhammaantiinna waan islaamaya walaalaha qaaliga ah meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, bahdaan jeclaay, bulshada la iga beerow, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habar Xalime Cusmaan, soo dhawow. Dhammaantiinna waan soo dhaweynayaa. May maqashaan Xaawo abaayo? May maqashaan? Si fiican ma ii maqlaysaan? Thank you, waa mahadsantiin habar Xaliimo, aada u mahadsantaha, maasha Allah. Wax badan baan ka wada hadlaynaa insha Allah. Horta marka ugu horreysa walaalayaal, dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, bahdii layga beeriyo, bulshadaan jeclaayo, Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan waan islaamaynaa. Maanta waa adkaysan waayey, ayaamahan waa ii jeedaan, ma soo hadli jirin, hawada waan ka yara baxay, inkastoo aan still shaqaynayna Midnimo Qaran oo markasta wanaagga dalkeeni iyo dadkeeni iyo mataqaana aan mar walba wax soo gudbinaynay, haddana qalbijo badan baa iska jiray oo dalkeeni iyo mataqaana waddankeeni waxyaaba badan baa isbedel oo aana wada filayn ayaa ka dhacay. Calaa iyo xaal, maanta waxaan usoo galay damiirkii iyo dhiiggii iyo bahdii layga beelay, dhiiggii Alla iigu beeray ayaan la adkaysan waayey. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan dhaho ummaddii Soomaaliyeed ee shadaadiintu halaagtay ee la gumaaday, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo, kulligood u naxariisto, inta noolna in Ilaahay caafiyo, inta dhaawacmatay in Ilaahay u boogadhayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala caza wajalla inuuna daba qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ummaddeena waxa gumaadaya habeen iyo maalinna Ilaahay subxaana watacaala inuu uu mataqaanaa xaqa tuso oo cadowgeena Ilaahay inuu noo mideeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala. Ummadda Soomaaliyeed cadowgooda in Ilaahay uu mideeyo. Waxaan ka codsanayaa gudbiya oo sii dhammaystira oo walaalaha kale la wadaaga. Walaalayaal, in yar ayaanu rabaa inaan waxay aragtidaydu tahay, aragtidaada kuguma diidanin, laakiin waxay aniga aragtidaydu tahay iyo dalkaygii waxa aan ka arko inaan wax yar ka faalloodo oo ka hadlo ayaan insha Allah biidni Illaahi Rabbi hadduu ii ogolaado aan rabaa biidni Illah. Dhammaantiinna waan idin mahad celinayaa intiina haddiiba mataqaana programka share garaysay, la wadaagtay walaalaha Soomaaliyeed, inta waxgaradka ah oo dhammaantiina nala xiriirta ee naga warqabta ee all the time la socota programyada qiimaha badan ee Midnimo Qaran, aad baan idinkugu mahad celinaynaa, because waxaan aaminsannahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo Midnimo Qaran la socda inuu yahay qof dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, because annagu waxa aan la hadalnaa ama habeen iyo maalinba aan raadinayno waxa waaye jecelka dalkeena. Waxa aan raadinayno waa dalkeeni. Waxa aan rabno inaan wax ka ogaano waa dalkeeni. Waxa aan rabno inuu hagaago waa dalkeeni. Waxa aan rabnaa inaan aragno mataqaanaa dib u hagaajin waa dalkeeni. Marka dhammaantiin walaalayaal waan salaamayaa. Ummadeena Soomaaliyeed ee la gumaadayna Ilaahay ha u naxariisto, dhammaan ehelada iyo qaraabadana samir Allah ka siiyo, asagaa awoodda le Ilaahay subxaana wa tacaala. Horta Soomaaliyey, Soomaaliyey, runta horta waxaa la yidhi ragga kama nixiso runta. Dadka Soomaaliyeedow, runta horta reality waxay tahay dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku socota ee 32 sano ku socota waa miday galabsadeen, waa xaqdarro ay galeen, waa maxay heetay dadku markay bini aadanka ah ay xaqa ka leexdaan oo ay mataqaanaa dulmiga isugu riyaaqaan oo ay dulmiga garab istaagaan, ciqaabta Alla kama dhammaato. Horta qof kastoo Soomaaliya taa ha ogaado, ciqaabtu kama dhammaato. Qofka Islaamka ah ee xaqa ka diida, ee xaqa diida inuu hagaajiyo, ee xaqa diida inuu u doodo, ee xaqa diida inuu maxay tahay ilaaliyo, dee wuxuu ogol yahay waa dulmi. Dulmigana Ilaahay ma ogola. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab uu ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay ayaa socota. Runta markaan idiin sheego, reer Muqdishona waxaan aniga Jamiil ahaan maanta aan rabaa inaan la wadaago reer Muqdisho. Muqdisho waan jeclahay, bartaan ku barbaariya Banaadir sare, adduunkaan ugu jeclahay, laakiin aniga kolley dhibaatadan socota ee na damaqday, ee na damaqday, ee iska socota, ee sida roobka isaga da'aysa, ee aan istaagaynin, ee 32 sano cimrigeena cimri ku dhalay, ee aan joogsanaynin, waxaan aaminsanahay reer Muqdishow in aad quba gasheen. Waxaan aaminsanahay reer Muqdishow inaad dulmiga u aamusteen. Waxaan aaminsanahay reer Muqdishow inaad xaqi daboosheen. Waxaan aaminsanahay reer Muqdishow wax idiin fiican iyo wax idiin xun midna inaadna kala garanaynin. Anigu wataan anigu aaminsanahay. Adigu waxaa rabta aaminsanow, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Muqdisho mucjisadan ka socota, gumaadkan ka socda, dhibaatadan ka dhammaanaynin, habeen iyo maalin ummaddii Soomaaliyeed meeshaan dayb looga.
Dulmigii ayay garbiyeen. Waxay u istaageen habeen iyo maalin qabyaalad xun oo laciif ah oo aan waxba ahayn, ba'na ahayn, ta'na ahayn ayay u istaageen. Waxay ku fadhiisteen oo ay hagoogteen magacii ummaddii Soomaaliyeed, xundhurtii ummaddii Soomaaliyeed, meeshii ummadda Soomaaliyeed laga dhisi lahaa, laga hogaamin lahaa ayay ku hagoogteen. Ha ku hagoogtaane, xaqina waa dadbeen. Markaa reer Muqdishow, cuqubada ina haysata ka istaaga, cuqubada ina haysata Ilaahay xaqiisa u hiliya, oo idinku waxaa naftiina u fiican keliya garta. Bal idinku waxaad garataan waxaa naftiina u fiican. Carar reer Muqdisho, waxaa garataan waxaa naftiina u fiican, waxaa garataan waxa idinka danta idiin ah, waxaa garataan waxa idinka aan idin baabi'inaynin, idin gumaadaynin, aan idin mataqaana gadaal idin reebayn ee danta idin ah ogaada. Ma ogaanaysaan because qabyaalad xun oo laciif ah oo maxay tahay ilin gumeedye ah oo qashin ah ayaad hogoogateen. Xaqiina waa daboosheen, dulmigiina waa garbiseen. That's why aan hadda qof idiin fiican hadduu u yimaado xataa oo uu maanta idinka soo dhex baxo, qof idiin fiican xataa garab istaagi maysaan. Hadduu Xasan Sheikh walaalkiis oo malaa'ig ah oo wadani ah oo dalka jecel oo maasha Allah ah oo nin Alla ka baqaayo ah hadduu soo baxo xataa garab siin maysaa. Haddaa xataa waa isagoo qabyaalad baaska idinla ah, garab siin maysaa. Anigu maanta marka waxaan ku baaqiyaa ummadda Soomaaliyeed ay maanta waxaan anigu idinka codsanaya oo ku baaqayaa magaalada Muqdisho ha laga qaxo. Qofkii caqli lahow, kii dadnimo lahow, kii Soomaalinimo lahow, kii wadaninimo lahow, Muqdisho bustahaaga ka qaado. Muqdisho bustahaaga ka qaado, ka qax, ka qax Muqdisho. Muqdisho 1991 waa laga qaxay, haddana ka qaxa. Weliba reer Muqdisho inta damiirka lehay ka qax, inta danta maxay tahay Soomaalinimada jecelay ka qax, inta ummadnimada jecelay ka qax, inta midnimada jecelay ka qax, inta naftooda jecelow ka qaxa. Because Muqdisho xaaraan bay ka tahay inayna degeyn. Because cimrigayga oo saddex jibaaran baan sugayey. Intaa waxaan sugayay Muqdisho nabad noqota. Noqon mayso because xaqii bay ka aamuseen, because cuqubaha socoto. Ha ka yaabin. Dhulka Soomaaliyeed aada. Xaggeen aadaa? Midka soo qorayow, dhulka Soomaaliyeed waa badan yahay. Somaliland taga, Puntland taga, Jubbaland taga, maxay taga, hebelow, kulli Soomaaliya taga. Dalkaaga laakiin ha ka qaxin, laakiin gobollada u qax. Every magaalo kale, magaaladan Muqdisho ee ummaddii Soomaaliyeed la hartay ha laga yayaaco. Anigu waa kolley sidaan dhilaan, kulli ha laga qaxo. Waa haddii laga qaxo dalku waa hagaagaya. Gumaadkaan hal meel intay ummad Soomaalida isku soo aruursa la gumaadayana maxay heetay, waa kala badbaadi lahaa. Mid kalena waa idiin sheegayaa, dagaal sokeeyo oo number one oo hadda koow ah aamin ka dhici doona meesha dhan Muqdisho. Sababtaan idiin sheegayaa, shalayta wixii dhacay qabyaalad bay ahayd. Hoteelka la weeraray reer baa iska leh. Hoteelka la diiday in la badbaadiyo ilaa la gubaayey reer baa iska leh. Hoteelka la diiday dadkii ku noolaa masaakiinta ah in la badbaadiyo reer baa iska leh. Dadka masaakiinta oo ku dhidhintay reer bay sheeganayaan. Dad baa leh, dhalay, ehel bay ka soo jeedaan. Waxaasoo dhan loo sameeyey oo loo diiday hoteelkaas dhan oo businesska ahaa oo magaalada hoteelkii dadku ummadda seexanaysay ah in la badbaadiyo, ilaa waa la badbaadin karay because of qabyaalad. Qabiilaa qabiil ku foogan. Habeen iyo maalin waxay noqotay caasimadii dalku qabiilaa qabiil ku foogan. Midnimo iyo Soomaalinimo iyo wanaag iyo wadajir iyo maxay tahay caasimad waa la diiday. Qabiilka hoteelkiisa loo diiday in la badbaadiyo ee ilaa uu dhulka galo oo daato la diiday in la badbaadiyo, dhulka kamay imaan. Soomaali kala waay, reero kala waay, ehelo kala waay. Dadka ku dhintayna dhulka kama imaan. Marka dagaal sokeeyo oo run ah oo koow ah ayaa ka soo socda. Haddaad u malaysaa inaad madaxweyne leedihiinna, Soomaali caqli xuney, madaxweyne ma lihid. You don't have madaxweyne ka dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtaan kuu sheegayaa, Xasan Sheikh waagii hore madaxweyne wuu ahaa, waxa khaldo, gabdha ha gato, maxay tahay waxyaabaha raalli laga ahayn ha saxiixo, but.
Inuu yahay, laakiin Xasan Shiikha this year 2020 mentally ill waaye, mentally ill. Xasan Sheikh mentally ill waaye, he's not okay. Dadnimo ma jirto, caqli ma jiro, maskax ma jirto. Xasan Sheikh waa mentally ill because waad garan kartaa haddaa caqli leedahay. Xasan Sheikh is not normal. Sababta una normal u ahayn Xasan Sheikh, xataa yesterday haddii loo haystay inuu waxaleeyey, wuxuu ka faa'iidaysan lahaa maanta jaaniska Allah subxaana wa tacaala u gartay ayuu ka faa'iidaysan lahaa. Wuxuu ka faa'iidaysan lahaa Ilaahayga mar kale u ogolaaday inuu ummad dad la dhaho Soomaali uu madaxweyne u noqdo oo maamulo. Wuxuu ka bilaabi lahaa ummaddiisa inuu isu keeno. Wuxuu ka bilaabi lahaa inuu madax fiican doorto. Wuxuu ka bilaabi lahaa inuu, maxay tahay, siyaasad casri ah oo wanaagsan oo clean ah dhisto. Wuxuu ka xataa Xasan Sheekh maanta ma rabo inuu wax dhaco. Xasan Sheekh xataa $1 maanta ma qaadanayo. Anaa runta idiin sheegaya. Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay Daktar Xabeeb. Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay dhakhtar in la seexiyo oo la xirxiro because he's mentally ill. Xasan Sheekh is not normal. Wallahi inuuna ahayn oo bilaahi oo qof caqli leh oo maskaxdiisa joogto oo raba inuu legacy ka tago oo raba inuu magac reeba madaxweynenimo in uusan u dhiibeen waddanka dhan, waddanka dhan siyaasadiisii inuuna mooryaan u dhiibeen. Wuxuu soo xuli lahaa nin mooryaanka in adeerkiisa oo laakiin siyaasi ah oo laakiin clean ah oo laakiin wadani ah oo laakiin raba dal oo laakiin raba inuu taariikh reebo ayuu soo xuli lahaa. Ma uusan u dhiibeen. War Xasan, bal idinku u fiirsada Xasan Sheekh qof kasta uu soo doortay waxa waaye ciyaalka xaafadda intii oo Farmaajo tuuriyeynaysay oo qabyaaladda raadinaysay oo dhahay geelaa aruursano oo Farmaajoha la soo jiido oo Farmaajoha la dilo, kulligood waxaa laga dhigay oo ani aan ka aqoon badanahay oo aan ka cilmi badanahay oo aan ka dadnimo badanahay oo aan ka kulligood waxaa laga dhigay siyaasaddii NISA. Waxaa laga dhigay, maxay hatay, maxay hatay, derbi kabooday. Waxaa laga dhigay, maxay hatay, waxaa loo dhiibay guddoomiyihii dhamma oo baarlamaankii dalka dhan. Minas aqoon dhan ma jirto, minas xataa dadnimo ma jirto, xataa wadaninimo ma jirto. Xasan Sheekh hadduu normal yahay, intaas ayaa idin caddaynaysa Soomaaliya. Xasan Sheekh he's mentally ill. Wuxuu u baahan yahay in si degdeg ah oo degdeg ah oo emergency ah Doctor Xabeeb ama dhakhtar kale oo waalida loo geeyo ayuu u baahan yahay. Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay in Qur'aan la saaro oo Xasan Sheekh xataa xaasaskiisu maanta kuma xirmaan. Nin waalan xaaskiisa xataa kuma xirmo. Idinkana waxaa leeyihiin madaxweyne, madaxweyne. Soomaaliya inaa kulligiin mentally tihiin saa ku garo, because Xasan Sheikh he's mentally ill. Xaaskiisa xataa kuma xiranto. Nin waalan xaaskiisa xataa kuma xiranto. Seebuu dal u hogaaminaya? Ii sheega, seebuu dal u hogaaminaya? War Xasan Sheikh muxuu dal ku hogaamin karaa? Asagiiba maba ogaba meeshuu maraye. Muxuu dalka hogaamin karaa? Wax alla wixii 5 sano dalkeenu wuxuu usoo kacay. Anigu Farmaajo inaana qabiil ku taageeraynin. Soomaaliya horta caqli haddaad leedihin waa garan kartaa. Anigu waxaan raba un nin dalkan iyo hagaajiya oo ummadayda badbaadiya. Ani xataa inaan tagayo, Allahu know, who knows, Allah know, inaana xataa weligay tegin baa dhici kartaa. Laakiin sansaankii 5ta sano cadowgii Soomaaliya geed lagu xiray, dalkeenii la dhisay, ciidankeenii la dhisay, waxaasoo dhan muxuu ku baabi'iyey? In uu Bishaaro Khalif soo dhow, in uu rag iyo dumar mooryaan ah, tuuga ah, baaba ah, aqoon lahayn, kulli xilalkii Soomaaliya ku safo, kulli xilalkii. Ma Soomaali baa dhimatay? Ma qof aqoon lahaa la waaye? Qabiil kasta qof educated saas uga buuxaa, qabiil kasta qof caqliga saas uga buuxaa, qabiil kasta waxaa ku jiro qofkii Soomaali hogaamin lahaa waa ku jira. Qabyaalad baaska ay isticmaalaan, qofkii Soomaali hagaajin lahaa waa ku jira. Laakiin Xasan Sheikh waa mentally ill. Xaaskiisa kuma xiranto, carruurtiisa ma ceshan karo, naftiisa ma ceshan karo. Iska badaa dowlad inuu hogaamiye, iska badaa inuu dal iyo dowla hogaamiyo, iska badaa inuu dal iyo dowla hogaamiyo, because Xasan Sheikh idinkuba caqligiina ka shaqaysiiya. Hadduu normal yahay oo una maskaxiyan mentally ill lahayn, ma uu sameeyaan waxa uu samaynayo, ma uu keensadeen mooryaan oo dhan iskuma soo wareejiyeen. Ee wuxuu ka bilaabi lahaa siyaasad koow oo casri ah. Wuxuu dhihi lahaa wixii shalay aan haleeyey haleeyey maanta, laakiin ummadda Soomaaliyeed ballan baan ka qaadaya inaan tuso inaan ahay someone else, inaan ahay qof fiican, inaan ahay taariikhdan inaan awlaadeeda uga tagaayo. Xasan Sheikh wuxuu u baahan yahay Doctor Xabiib in loo geeyo, maxaa la jira, Xabeeb in loo geeyo, haddii kale wadamada kale la geeyo, dhakhtar loo geeyo. Xasan Sheikh dalku dowle ma laha, dalku madaxweyne ma laha, dalka Ilaahay baa u maqan. Dalkan mentally ill, dad Soomaaliyeed oo wada xanuunsanna waa iska dabagaleen. Waa saa. Ninka madaxweynahana waa nin naagtiisa xataa.
Ilmihiisu aan ku xirmin oo xarig lama sitaan eh sac foofay weel ma u xirno. Waa nin oo maxay tahay iska socdo oo Ilaahay moogiye, Ilaahay unbaa noo maqan Soomaaliyeed. Now ninkii Soomaaliyeed ee aad madaxweynaha ku sheegtayna mentally ill-ka ahaa, waad ogtihiin NSkii dhammaa ama NISA oo dalka dhan meeshuu geeya waa ogtihiin. Dalna maanta dalka aan joogo waxaan saa ugu xaragoonayaa ee aan saa ugu baashaalayaa waxa weeyaan NISihiisa ama CIA-giisa. Waxaan halkaa ku fadhiyaa waa waddanka siyaasadiisa, nabadda, nabad sugidda waaye. Waxaan halkaa ku fadhiyaa oo ku maraya oo ku shaqaysta, awlaad ku korsadaa waa dalkaa siyaasadda adagoo uu leeyahay. Siyaasaddii markii maafiya loo dhiibo oo loo qaybiyey only mafia, adi weligaa macayda Farmaajo haa soo kac, waxaan kuu hayaa maxay tahay guddoomiyaha gobolka, waxaan kuu hayaa guddoomiyaha maxay tahay baarlamaanka, waxaan kuu hayaa NISA oo adiga ninkii soo maaha qabyaalada geela usoo aruursaday, adiga NISAaba kuu hayaabo, adiga waxaan kuu hayaa Farmaajo. Weligaa ma nacday dadkii Farmaajo caayay ma tahay? Wax war ninkaan hadduuna xanuunsanayn saa uma fekereen. War ninkaan hadduuna xanuunsanayn maafiya kama adeegateen. War ninkaan hadduuna xanuunsanayn wuxuu ilaalin lahaa asaga xataa dalkii dadkii uu ka dhashay, qabiil baaskii uu ka soo jeeday, qabiiladan baasee lagu oo dalka dhan loo dumiyey ayuu xataa dhihi lahaa: war nin reerkaasaan ahay oo Abgaalo, waa inaan sumcad ka tagaa, waa inaan sidii Mudulood maxay tahay Aadacadda sharaf uga tegay, waa inaan sharaf dalka uga tagaa ayuu dhihi lahaa. No, he's mentally ill. Xaaskiisa kuma xirmato, awlaadiisa ma hayn karo. Annagana bal inuu madaxweyne noo noqdo warkeeda daa. Ummadda Soomaaliyeede, maanta waxaa layni awal wixii aan arkayno o dhan ka daran waxa weye nin dadkii oo dhan laayay oo maxay tahay la dhahayo waxaa laga dhigayaa maxay tahay waxaa loo dhiibayaa diinta oo dhan oo waxaa loo dhiibayaa wasaaradaha diinta oo dhan. Mid kaloo waxaa soo baxay 500 oo ciidan ahoo maafiya ah oo maxay tahay ciyaal fay caliya oo wata oo dadka dhan qoorta ka goynaya oo dadkii dhan baabi'iyey, oo haddana la dhahayo waxaa loo dhiibayaa isagana wasiirka gaashaandhigga. Gaashaandhigga waa bela, waa adiga meel mooryaan wada gashay waaye. Waa mooryaan dalkii Soomaaliya, mafia, group of mafia meel oo loo dhiibay oo la dhahay kulligiin idinka leh iska leh waaye. Waxaa rabta liqda rabtaana liqa, waxaa rabtaana dila, waxaa rabtaana soo daaya. War Xasan Sheekh hadduu caqli leeyahay oo uu mentally ill ahayn, ma wuxuu ka faa'iidaysan waaye dariiqdii fiicnaa ee maanta 5 sano dadka Soomaaliyeed ku xamdiyeen ee ku shukriyeen ee ayaga dhan hanaankii dowladnimo ee la bilaabay? Miyuu xataa ka faa'iidaysan waaye? Miyuu wax ka qaadan waaye? Ilaan xataa saaxiibkaa haddaad col la tahay, haddaad xataa let's say haddaad qofka jealous ka tahay oo aad ka masaysan tahay oo aad ka xun tahay howlqabadkiisa oo aad ka xun tahay sida uu u dadaalay, xataa daqonnimada caqligu wuxuu ku siinayaa inta fiican ka qaado, inta xunna ka tag. Inta fiican ka qaado, inta xunna ka tag. War aniga oo dumarkii aad Soomaaliya ay liidayseen ah, Xasan Sheekh suu u dhaqmaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kaga siyaasad badnahay, waanan ka bedeli lahaa dalka siduu maanta u dhaqmaayo. Nin rag ah oo dhahay madaxweynaan ahay oo aan war iska haynin oo aan xataaba aqoon gurigiisa guryaha ka garanaynin oo iska socda oo lagu dhahayo dadkii Soomaaliyeedna waa ku dabafaylayaan, qof mental ill ah, ilaa Soomaaliya oo dhan baa mental ill waaba iska daba raaceenbo. Car sheega maanta, waxaad ii sheegtaa dadka Soomaaliyeedow hal wax oo Xasan Sheekh faa'iida ku leeyaha keena. War hal wax. War ciidankii maanta waxaanoo dhan qaraxyada arkaysaan reer Muqdisho, waxaa idiin sheegayaa sheekadan waa bilaaw. Hadda waxaa dhintay waa 40 people, laakiin ciyaartu hadday bilaabatay. Runta ma u jeedaa? Waxaan idin leeyahay qaxa, sheekadu hadday bilaabatay. It is just started, it is a beginner. Waxa soo socda ayaa webiga keebaa weyn. Waxa soo socda waxa loo dig iyo dam leeyahay. Qofkii garaad lahow garo, kii caqli lahow ogow, anaa kuu sheegaaye. Ciidamadii Haramcad iyo wiilashii yararkaa saraakiishaha quruxda badnaa iyo wasiirka maxay tahay ninkii yaraa Odawaa, waxaasoo dhan in la tirtiraa la rabaa, madaxa loo dheereeyo. Waxaasoo dhan in la kala daadiyaa la rabaa. Waxaasoo dhan in la burburiyaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa in la burburiyo qarannimadii iyo soomaalinimadii Soomaali ahaanka u taagaysay in la tirtiraa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa in la tirtiro wax alla wixii wanaag ahaa ee last 5 years aan arkaynay inay dib u noqdaan baa la rabaa. Shisheeye keliya ma aha, waan ognahay shisheeye nagama maqnaa, laakiin shisheeye maxay guul gaaraan? War shisheeye waxaa ku filan nin damiir soomaalinimo leh oo dareen fiican leh oo dignity leh oo maxay tahay qab leh oo intuu soo istaaga dhahaa, "Hey, stay back." Intaa.
Oo majnuun ah. Waxay haystaan group of mafia oo waxay liqaan keli ah aan ka fekera, waxay liqaan bes ka fekera. Waxay haystaan habro iyo odayaal eberkood ah oo meelahay joogeenba awlaadooda ku karsan waaye, oo meelahay joogeenba dam ka soo siiyey, oo wada tuuga ah, oo aan ilmo iyo awlaad iyo nolol iyo xalaal iyo xaaraanba kala aqoonin ayay meel walba ku safteen. Intii oo bal adigu car soo car ii keena hal qof oo dawladda maanta oo Xasan madax Xasan Wareer dawladdiisa hal qof oo ku jira car ii keena oo aan shalayto ahayn qofkii darbiyada ka boodaa, waa wareey, waa soo dilaynayay, waxaan reebay. Car ii keena qof kasta oo war meesha ma waxa waaye daycare center mise waxa waaye mataqaanaa Head Start? Head Startka ilmaha yararka markay xoogaa wax qorqoraan waxaa la siiyaa nacnaca oo maxay nacnac qori waxaa la dhahaa, "Oh, you did great job," oo nacnacaan. War dowladnimadii Soomaaliyeed iyo cabinetkii dhammaa ee Soomaaliyeed iyo maxay tahay dowladdii sharafteedii waxaa laga dhigay Farmaajaa shalcayday, hoo xabaddaa nacnaca ah, Farmaajaa shalcayday, adiga meeshaa meel ka sarraysaan ku geynaya. Farmaajaad shala nabcayd, adiga waxaan kuu dhiibayaa adduunyada meesha wasaaradda ugu fiican. War Farmaajo ma cayday, wasaaradda waxaad iska xaadirisaa maaliyadda ama waxaad iska. War what kind of dowlo is that? What kind of dowlo is that? Waxaan arkaya nin hadda dhahaayo aniga maxay ta Farmaajo ma cafino, koorti baan rabaa in la koro. Oo Farmaajo madaxweyne daleed buu ahaa, dal dhan uu madaxweyne u ahaa. Waxa hadda socda ma aragtid? Waxa kasii darnaa ma aragtid? Wixii kasii horreeyey ma aragtid? Wixii baaba iyo hoog Soomaali soo martay oo reer Muqdisho gooni usoo mareen, Soomaali ma soo wada marin, reer Muqdisho waxay gooni usoo mareen oo silic iyo hoog ahaa ma aragtid? Ma aragtid? Ma arkaayo, because waxaa u muuqda Farmaajo oo weli waxaa la leeyahay Farmaajaan ka baqaynaa inuu soo laabto. Farmaaja beri dowladda maray noqotaba qarsan doono. Ma rabno qof dhaqaaqa iyo qof dhiigle iyo qof damiirle iyo qof Soomaali jeceshahay inuu imaado dhan ma rabno, ma rabno. Waa inay noqotaa in aan weligeen maxay heetoy annaga le sheekada. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay reer Muqdisho, intiina miyirka qabta move gareeya, move. Muqdisho ha isugu soo harto mooryaan iyo quraanjo iyo maxay iyo adoor. Si fiican Muqdisho macaaciidda dib haloo dhiso, macaaciidda dhulka dhan markii baaba laisku noqdo si fiican, ama gobol ha laga dhigo ama meel kale. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay caasimad run ah inay samaystaan oo ayagu leeyihiin oo aan qof lahayn. Ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban waxay u baahan yihiin caasimad ayagu leeyihiin oo nobody else uusan lahayn, oo reeri lahayn, oo qabiil lahayn, laakiin ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Inta xaqa loo hiilinayo ama loo istaagayo ama dulmiga la qarinayo laga istaagayo ama dulmiga la dadaayo aad reer Muqdisho ka istaagaysaana, arrintu waa inaha isla meeraysato. Sidaas ayaa loo ololaya, loo gubanaya, hoteelba hoteel buu ku xigaya, maalinba qabiil baa la gumaadaya, maalinba qabiil baa businesskiisa la burburinaya, maalinba qabiil baa la dhahaya maanta anaa kaa xoog badan. Nin dhan oo dal siyaasadiisa u koray NISA ama NS in uu dad gumaado, because awalba aqoonteed ma lahayn, awalba ma ahayn nin u qalmay positionkaas. Ilaa nin kasta waddan ma noqon karo siyaasadiisa inuu heerkii ugu sarreeyey uu gaaro. Thanks God, aniga run markaa idin sheego, siyaasadda waan ku dhashay, because caqli markaan yeeshay ama ka horba NS Soomaaliya awoogay baa haystay. Intaa caqlistay waxaan ogaaday qofka aqoonta leh oo loo dhiibayo dal inuu yahay qofka dalka dhisaayo, because after that ilaa iyo hadda waxaan arkaynaa siyaasad baaba'day. Ilaa dalku hadda waad ogeedeen Farmaajo maxaa la shaqaynayay, because wasaaradihii oo nabad sugidda ayuu adkaystay. Simple, shisheeya kuma soo geli karo, cadowgaa kuma soo geli karo, tuu kuma imaan karo, nacaladoo dhan kuma imaan karto. Maxay tahay, xataa mooryaantaadu waxba kaama qaadi karaan marka ay dowladnimadaadu dhisan tahay oo siyaasadaadu dhisan tahay oo nisahaaga ama NS-kaagu dhisan yahay, xabad lagaama qaadi karo. Yaa cadow noo jebiyey maanta? Waxaa cadow noo jebiyey ninka dhahay madaxweyne ahay oo dalka dhan nabad sugidiisii ciyaal faycali u dhiibay, dal dhan nabad sugidiisii ciyaal faycali u dhiibay. Ma ninkaas ay leedihin waa caafimaad qaba? That guy, he's mental ill. Markii horeetana wuxuu ahaa xaarsade, markii maxay ta xigtana wuxuu ahaa gabdha xaraashe, markii xigtana wuxuu ahaa annagoo ka tabanayna baddii iyo dalkiiba inuu dhoofiyey. Maantana Weliba yaa Farmaajo caayay? Habartii Farmaajo cayday aqalka sare ka fiiri. Oday maxay tahay odaygii oo Farmaajo caayay waxaa u dhiibtaa maxay ahayd cuqaasha iyo bahalka. Kii kale oo Farmaajo caayay NFta kusab, kii kale oo Farmaajo caayay gaashaandhigga, kii kale siyaasaddii dhan oo dalkayga, dalkii ummadda Soomaaliyeed eeganaysay ee dhalinyarada iyo rag maanta rajadu soo gashay, siyaasaddiisu saasuu ka dhigay. Soomaaliya ninkan waa xanuunsan yahay. Haddana wuxuu imaanayaa USA, hadda wuxuu imaanayaa Washington DC September. Caqli haddaad leedihiin Soomaaliya, caqli haddaad leedihiin oo dadnimo in yarna idinku jirto, xataa keed Abgaalka ahoo in adeerkiisahow, haddaad dadnimo kugu jirto oo aad soomaalinimada macnaheeda fahmi karto oo aad wadaninimo macnaheeda fahmi karto, ilna adeeradeenaa kasoo hor Deni buu ahaa in adeerka aan kasoo horjeestay. Car aan aragno Abgaal intay qaateen boorar, ama weliba Abgaal oo dhan ma aha, waan ogahay Abgaal soomaalinimada ku badantay. Weliba waxaan rabaa Xasan laftiisa inay istaagaan boorar Washington DC ee ay ku banaan baxaan. Car ha sameeya. Car Soomaali maanta ha istaagto oo petition ha qoraan. Car Soomaali ha istaagto oo waxa dalkoodii ka socda 5 sanana wanaag ay soo horre. War Farmaajo ha soo celinina, laakiin keena nin ama Abgaal ha ahaado ama qabiilkoo rabaad ama Habargidir ha, laakiin keena nin Soomaali ah oo caqli fog leh, oo siyaasad fog leh, oo daljacayl fog leh, oo umadnimo fog leh, oo raba ummadiisa inuu isu keeno. Hal maalin ma aragteen Xasan Shiikho u oynaya intuu meel soo istaagay "Magacii Soomaali baan raadinaya"? Hal maalin ma aragteen Xasan Shiikh oo dhahaayo, Xasan mentally ill, oo dhahaayo "Umadnimaan raadinaya"? Hal maalin ma aragteen asagoo dhahayo "Awani inaan ka barto Farmaajo wanaaggii uu dalkaa 5 sano ka horgaarsiiyey"? Hal maalin ma aragteen asagoo dhahayo "Dad aqoonteeda iyo qiimaheeda leh ayaan rabaa dalka kabinetkiisa iyo wasaaradihiisa iyo maxay tahay meel kasta in aan geeyo"? Hal maalin ma aragteen 3 bilood oo waxaan galnay oo haddiiba annagoo cirka u soconna, 3 bilood oo waxaan galnay nageysay 1991? Wax badan bay dheheen 1991, 1911 maantaa loo noqday. Waa la joogaa, ka warane, waa la joogaa. Xamarna dukun daakun bay noqonaysaa, waana la isugu tegayaa, baabah bay noqonaysaa, because xaqii baad daboosheen dadka masaakiinta oo reer Banaadirka iyo Raxanweynka iyo dadka masaakiinta oo Muqdisho ku nool ma ogiye, intiina kale xaqii baad daboosheen, xaqii baad u aamusteen, dulmigii baad u aamusteen. Ilaahay qofka markuu dulmiga u aamusto ciqaabtiisa kama fogaado. Ciqaabtay socota waa dulmiga Muqdisho lagu galaaya habeen iyo maalin, ummadda Soomaaliyeedna lagu burburiyey. Maanta haddii ummadda reer Muqdisho ay diidi lahaayeen ciqlaabkii wixii ka socday, doorasho ma ahayn, ciqlaabkii meesha ka dhacay hadday diidi lahaayeen, maanta waa naaloon lahaayeen. Laakiin maanta waxay ku leeyihin madfac baanu dulmaraya, ma hadli karno, bugdhe degdhe damdhe ha socota dheeshu. Inta aad xaqa iyo soomaalinimada soo iftiiminaysaan oo u istaagaysaan, inta reer Muqdisho ee cuqubada iyo dulmiga hogooganow, arrintu saasay ahaanaysaa. Qof kasta oo dulmi galana ha ogaado aabihiis iyo walaalkiis iyo hooyadiis hal maalin xaqdarra haddaad ugu hilisay Xasan Sheekh, hal maalin awlaadaada iyo reerkaaga guriga ay ka go'anta, madfaca ugu horreeya aduu kugu dhacaya, because magacii soomaalinimo dhan ayaad waxaad ka dooratay qabiil, ayaad waxaad ka dooratay ninnimo, ayaad waxaad ka dooratay tuugnimo, ayaad waxaad ka dooratay in adeernimo. Magacii dhan ee Soomaaliyeed ayaa ka dooratay, magacii dhammaa ee Soomaaliyeed ayaa ka dooratay. Muqdisho nabad ma ahaanayso. Ummadda Soomaaliyeed ee ku noolow, qaxa, goboladiina aada, tuulooyinkiina aada, goofafkiina aada, wallayna Muqdisho nabad ahaanayn. Sababtayna u ahaanaynaa kuu sheegaya, because madaxweyne raba Muqdisho inuu nabad ka dhigo ama Soomaaliya nabad ka dhigo ma joogo. Ninkan waa xanuunsan yahay. Ninkan Sheekh Shariif ay ahayd in loo dhiibo. Almiina intay Abgaal isu tagaana Sheekh Shariif u dhiibaan bay ahayd, because this guy is mentally ill. This guy caafimaad ma qabno. Bishaaro Qalif guddoomiye, aad baan kuu salaamaya, soo dhowo. Dhammaantiina walaalaha Soomaaliyeed ee halgaman waan salaamaya. There is no way, Soomaaliyeed, there is no way uu ninkan caafimaad ku qabo. Car Soomaaliyeed, kuwiina oo North America ku nool, car Soomaaliyeed, aniga ugu soo horbaxayo boor qaadanaye, car soo baxa, car soo baxa oo ku banaan baxa Xasan Sheekh. Car soo baxa oo tusa inuu dalku shalayta meel fiican joogay, maantana dhulka galayo. Sebtembar buu imaanayaa, unionkii buu imaanayaa. Car soo baxa oo soo banaan baxa. Anaa ugu horreeya waxa boor qaatee. Car kaalaya, car kaalaya. Kulligiin rasiistaa tihiin oo dal ma rabtaan oo midnimo ma rabtaan oo soomaalinimo ma rabtaan oo mugdigaas iyo waxaa rabtaan iska daba meerayso iyo in adeerkaa xaaraan uu ka dhergo iyo ummad dhan Masiirkoodii inuu hal reer u xayirnaado. Intaasaa wada rabtaan inaad kulli ummadda Soomaaliyeed u dabranaato oo dabar saa ugu fadhido, because Muqdishaa degila. Anigu waxaan kaloo ku talinayaa, haddii ay nagasi kabal yeey Soomaaliya hagaagi weydo, qof kastoo gobolkaaga la guur. Qof kastoo, anigu Puntland ma raaci iyo Somaliland, qof kastoo gobolkaaga la guur. Hadday nabad imaan weydo oo maalin kasta sidaa ummadda Soomaaliyeed loo gumaadayo, qof kastoo waxaad heli kartaa statekaaga inaad goysatid. State Puntland oo go'a, state Jubbaland oo go'a, state maxay tahay Somaliland oo go'a. Somalilandna qofka ugu horeeyo maxay tahay u campaign garaynaayo anigaba waaye, because 32 sano ka badan intee noo wadaa? 32 sano ka badan, 32 sano ka badan yaa idin samraayo oo idin sugaayo? Dowladnimadii, Soomaalinimadii, midnimadii, waddaninimadii, everything Muqdisho waxay yiranta, everything Muqdisho waxay yiranta. Ummaddii waxaa lagu gumaadaya Muqdisho, saqiiradii iyo hooyooyinkii iyo masaakiintii jidadka wax ku gadanayay waa la bambaynaya. Hoteelkii xoogaha oo soo kaco oo maxay tahay businessa waa la gubayaa. 24-ka sac niman baa isku baabi'inayo. Ninka maanta hoteelka in la badbaadiyo diiday, Soomaaliyey, oo hoteelkaas diiday oo qabiil ahaanta u dhahay ciidanka lama geynaayo, oo maxay tahay NSka haysto oo dhahay ma la geynaayo, ee NISA haysto dhahay ma la geynaayo ciidan, oo ciidamada diiday inay badbaadiyaan, Xamar inay hagaagta ma rabaa? Gobolkiisa asaga waa u hagaagsan yahay, laakiin Xamar inay hagaagta ma rabaa? Caqligiina intaa kaliya bar is weydiiya. Qolyaha oo qabyaaladaysanow oo aniga se iisoo caayaan yaqaanow, anigu waxaan joogaa waddan la yidhaah oo ay u qoran tahayba freedom of speech. Anigu I just talk. Waxa qalbigayga ku jira ayaan ka hadlayaa. Waxa qalbigayga ku jira ee in badan oo idinka ka mid a aan la aamusteen ayaan anigu idiin sharaxaya oo idiin sheegaya. Freedom of speech waxay baray America, Soomaaliya kama soo baranay. Aynaa Soomaaliya markii probably waa ka baran lahaa dowladdii haddaan si fiican ugu sii weynaan lahaa. Waan weynaa, laakiin ugu sii weynaan lahaa. Laakiin alxamdulilah, dalkan wuxuu i baray freedom of speech ayuu i baray. Aniga inta freedom of speechkay ugu soo caynayso, bal adinku question isweydiiya. Xamar nimanka dhahaayo, war hoteelkaas gubanaayo oo Xayaat ma raba in la badbaadiyo, ciidan uma aadi kartaan. Yuu badbaadin lahaa? Muxuu gobolkiisi waa u nabad. Muxuu rabay inuu meesha keeno? Isweydii adig, because waa dal maafiya la wareegtay. Maafiyadiina waxay la dagaalamaysaa qolooyinkii ay awalba ciil u qabeen. Dalka dhan ma aha dal dowladnimo dhismantaa, waa dowlad dhan oo la dhahaayo yaa hebel yasar dheecaayay, yaa shala firimbi qaatay, yaa yasar dhee bahalki qaatay, yaa maxay tahay adigu intee u jirtay Farmaajo. Siyaasadda iyo caqligu iyo mataqaanaa qarta Ilaahay subxaana watacaala baa qofka u dhaliya. Ilaahay subxaana watacaala baa qofka u dhaliya. Ilaahay subxaana watacaala baa qofka u dhaliya. Reality waa taa, because Maxamed Cabdullaahi Farmaajo timekiisii uu haayay 5ta sano dalka Soomaaliya, 24-ka saac ummadda Soomaaliyeed dhan aa garab taagneyd. Annaguna number one baaba ka ahayn, habeeni maalin Midnimo Qaran waa u taagneyd. Haddana nama dhihin kaalaya xafiisyada dalka oo aana u qalminin, nama dhihin kaalaya wasaaradda waxbarashada qaata, wasaaradda bahalkii qaata, guddoomiyaha qaata, bahalkii qaata. Damiirka dowladnimo iyo wadaninimo iyo Soomaalinimo ma aha wax la iska hela maaha oo jidadka laga helo. Wax lacag goysana maaha, wax lacag goyso iyo wax qabiil gooyo midna ma aha. Waa waxa Ilaahay subxaana watacaala qofka ku beero, waa waxa Ilaahay subxaana watacaala qofka u dhaliyo. Hadda intiina qurbaha joogta qaarkii waa ka xumahay wallahi, because qaar badan oo waxaa jiray habeenii meel Farmaajo can jiray oo ilaa iyo haddana aan guddoomiye laga dhiginin ama wasaarad loo dhiibinin. War meesha ka yaaca, war meesha waxaa weliba qorta intii maraad caydeen Farmaajo dhan soo bandhiga, kulli tviyadiina dhan soo qaada, because qofkii saddex mar afar mar caayay waa jagada way kala badan tahay. Haddaa shan mar, lix mar, haddaa toddoba video keentid oo aad Farmaajo ku cayn jirtay, waa waray, waxaa lagu dhiibayaa, waa laga qaadayaa beyle meesha maaliyadda adaa ku baashaalayo. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, garaadkiinu ha shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed ay Muqdisho ha laga qaxo. Xasan Shiikhna Washington u imaanaya, ha la soo kaco, ha lagu banaan baxo. Patricia maxay tahay waxyaabo badan aa la samayn karaayo. Soomaaliya intaa kacdaan.
Damiirkiina muujiya oo Soomaalinimo raadiya, Soomaalinimo raadiya. Laakiin intaa gambar iska wada qaadataan oo wallahi waa runtaa Farmaajaa rabnaa, oo wallahi waa runtaa Kheyran. Dad waxaan arkay, you know what, walaalayaal, Soomaalinimada horta damiirka Ilaahay baa dadka u dhaliya. Dad waxaan arkay yesterday igu xanaaqsanaan jiray oo idhihi jiray waxaa ku kacsantahay Deni, oo maanta idhahaya wallahi wax fiican baad ka hadli jirtay. Too late, it's too late. Yesterday dhan ay soo caynaysa, how many years ay soo caynaysay oo iska dhigaysay inaad aniga ma in adeerkii xataa iga xigtid. Imise sanaysa haddana maxay leedahay? Wallahi waxaan ogaanay waxaad ka hadli jirtay qof yeey, waxaan ogaanay, because aniga Soomaalinimada igu weyn. Qabiil iyo oday iyo adeer mid walba aniga Soomaalinimada igala weyn. Adiga laakiin qabiilkaa kula weyn, ee hebelowgaa kula weyn, reer hebelow aa kula ballaaran. Tolnimada aasif, aniga tolnimada waxaan ka jeclahay Soomaalinimo iyo islaamnimo, period. Intaas ayaan ka jeclahay. Berito Soomaaliyey waxaad samaysaan Muqdisho ka yaaca. Muqdisho waxaa ka soo socda halaag aan loo kala harin. Ka yaaca. Haddaba waa idin sheegay, reer Muqdisho qaxa, reer Banaadir qaxa, ordo aada maxay ta Marko iyo meelahaas ka qaxa Muqdisho. Muqdisho madaxweynihii waa naga xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo. Waxa caawiyana waa laayahay oo dhakhtar geeya. Mooryaanana baabaha dadkii ka dhigaysa, tuugaa isugu timid. So ilmahaaga la bax, ukuntaada la bax, dhaqaala haddaa haysatid la bax. Muqdisho halaag aan loo kala harin baa kasoo socda, halaag aan loo kala harin aa kasoo socdo. Ilmihiina la qaxa, awlaadiina la baxa, ukumihiina la baxa. Anigu saasaa Soomaaliya idin dhihi lahaa. Muqdisho dambe oo Soomaali u xayirnaanaysana wallay ka taa, wallaysan jirin Muqdisho dambe oo Soomaali u xayirnaanayso. 32 sano, 32 sano ka badan Soomaali Muqdisho uma xayirnaanayso. Waxaa kuu soo haray dadka Soomaaliyeedow, ama America joog ama Yurub joog ama meel kasta joog, intaad is aruursataan, ladis dalkeena aan hagaajino. Soo baxa, aan noqono movementi oo wax bedesha. Movementiga adoon qabyaalad ku joogin oo qabyaalad ka soo baxay oo clean ah, movementi kaala bilowne, kaala dalkeena hagaajine, kaala qabyaalada la dagaalane, kaala dalnimada la dagaal aan soo celine, kaalay tuugadan rabta inay maxay tahay kulligood aan waxba ahayn ee kulligood dalkeeni sharaftiisa ku ciyaaray, kaalay oo la dagaalan. Dal kastoo adduunka ku nool movementi baa wax bedelay, laakiin annaga movementigeeni waxaa ku fadhiyo qabiil, qabiil oo reerkeenna waaye, naahoy reerkiina waaye, alla midnaba jeejey, adiga iska daa walaalay reerkiina. Reer, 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 reer muxuu taraa? Aakhira ma kula gelaa? Jannada ma ku geynaa? Labada mitir ma kula gelayaa? Dalkaaga ma kuu hagaajinayaa? Ummadaada la gumaadaya ma badbaadinayaa? Dadka Soomaaliyeed ee lala dhacay buntuqyada ma badbaadinayaa? Waryaara, anaa idiin sheegaya, alshuusha alshaash, wax alshuushu la dhaho iyo wax al-Shabaab la dhaho midna ma jiraan. Waxaa laydinku sheekaynayo waa maafiya daday aruursadeen oo lacag la siiyey oo rabaanna inay dalka Soomaaliya shisheeyana wato, dalka Soomaaliya inay khalkhaliyaan. Ma fahanteen? Dadka meesha lagu soo aruursaday oo wax la dhahayo waa al-Shabaab, waa dad loogu talagalay dalka Soomaaliya. Bismillah, xasbunallah wanicma alwakiil. Walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna qabiil iga hadlinaynin. Kuwiina shar mutay dhilla iisoo qoraayo, haddaana dhilla ahayn 10 ciyaala ma dhalin, 10 ciyaala ma horeetaan dhala adeer, ma fahanti iyo eedo. Laakiin waxa iga hadlinaayo inaan arko ummadayda Soomaaliyeed oo isdaba qabtay. Waxa iga hadlinaayo inaan arko isbeddel dalkayga. Waxa iga hadlinaayo waxaan foosha xun ee qof walba ka aamusay ee indhaha laga wada daawanayo ayaa iga hadlinayo. Waxaa iga hadlinaya Soomaaliya damiir xumada noo sugnaatay iyo qabla-aanta iyo damiirkeenna dhintay ayaa iga hadla siinaya. War dad yar baa nool oo damiirkoodii nool yihiin oo noo nool, Ilaahay ha noo daayey. Laakiin dad yar ma rabnee, waxaan rabnaa movementi, movementi adag ayaan rabnaa, movementi wax bedesho ayaan rabnaa, movementi la dhaho tomorrow dalka ayaan dibaddiisa ayaan ka soo abaabulnay in Soomaalinima dib u soo noqoto ayaan rabnaa. War yaana raacaayo oo diyaar u ah oo xataa Xasan Sheekh la dhashay? War dalkan wuxuu u baahan yahay dad aragti fog leh oo maskax fog leh oo ummadnimo ku weyn tahay oo Soomaalinimo.
Ku jira oo 500 oo ciidana haysto. Maxaa dhahaa ninkaas? Magaciisa ii sheega. War ninkaan magacaala ii sheega oo dhahay wasaaradda waxaa loo dhiibayaa oo maxay tahay wasaaradda gaashaandhigga. Saney Cabdulle, Saney Cabdulle yu yaa yaqaana? Saney Cabdulle waa nin 500 oo nin meel ku haysta oo maafiya ah oo dadkii Soomaaliyeed gumaaday oo baabi'iyey ayaa wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibayaa. Tii dhamaydo NS tana waa la ogyahay, geel qalaaye 1991 geelka soo aruuso. War dalkan wuxuu u baahan yahay, dadka Soomaaliyeedow, ha iska farfadhinine. Wuxuu u baahan yahay qabyaaladda intaa iska daysaan inaad taa isu tagtaan badbaadisaan. Wuxuu u baahan yahay inaad dhakhtarka mentalka geysaan Xasan Sheekh. Wuxuu u baahan yahay inaad tuugada aruursaan oo xabsi dhigtaan. Wuxuu u baahan yahay inaad Soomaalinimada dib u raadisaan. Wuxuu u baahan yahay dalkaani inaad maskaxdiina iyo caqligiina isticmaashaan ayuu u baahan yahay. Dalkaani wuxuu u baahan yahay caasimad cusub oo ummadda Soomaaliyeed leedahay iyo dalka Soomaaliyeed in la abaabulo. Dalkaani wuxuu u baahan yahay in dadka caqliga lahaa loo raadiyo, maskaxda dadka la kordhiyo. Maskax habeen iyo maalin madfac ku socdo maba fakarayse, laakiin maskax in la raadiyo waa, maskax in la raadiyo waa. Ninkan xataa iska badaa idinka inuu madaxweyne idiin noqdee, naadiis kuma xirmaa. Walaalayaalow, dalka ha loo hiiliyo Soomaaliyey. Walaalayaalow, dalka ha loo hiiliyo Soomaaliyey. Walaalayaalow, kaca oo isku duuma. Sidani si la eegan kara ma aha, sidani si la eegan kara ma aha Soomaaliyey. Haddaad damiir leedihiin, dalkan waa idiin baahan yahay. Ummaddan Soomaaliyeeday, xaqa ha loo istaago, qabyaaladda ha la iska daayo, caqli gaabnida ha la iska daayo, reer reerka ha la iska daayo. Dalkan madaxweyne ma haysto, madaxweynihii waa waalan yahay, naagihiisa kuma xirmaan, carruurihiisa ma haysan karo, waa mentally ill, maskaxiyan ma joogo, waa qof iska socda oo lagu adeeganayo, waa la use garaynayaa. Ha la badbaadiyo dalka. Madaxweynahan la sheegayo waa la use garaynayaa, maanta maskax ma jirto, waa xanuunsan yahay, waa la isticmaalayaa. Dalka in lagu baabi'iyo oo god loogu rido aana loo isticmaalayaa. Wasaaradihii oo dhan waa ku dayayay, waxaa maafiya oo dhan baa loo dhiibay, siyaasaddii oo dhan maafiya oo dhan baa loo dhiibay. Inay wax gumaadaan keliya ayaa la rabaa, waxna dhacaan. Waa ujeedaa saansaanta ama astaanta soo socota ma aha wax oo Soomaaliya dib u soo celinayo maaha. Soomaaliya hal qof dib uma soo celin karo, waxaa dib u soo celin kara ummad, qoomiyad, dad ishaysta ayaa soo celin kara. Shalayto waa ujeedna isbeddelkii right away Soomaaliyey. Shalayto markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay 5 years, shisheeye waad ogeedeen meeshuu ku xiray. Nin shisheeye oo ordaayo oo Soomaaliya soo dhihi jiray ma jiro. Kuwii ugu sarreeyey, ama America ahaadaan ama Yurub ha ahaadaan, uu saa u qabtay oo uga laalaadiyey because kalsoonidiisa, because daljaceelkiisa, because wadaninimadiisa, because qabkiisa, because caqligiisa. Soomaaliya waxay u baahan tahay, qabiilkuu raba ha ahaadee, meeshuu rabana ha ka yimaadee, qabiil baaska aad aaminsan tahay ha ahaadee, laakiin waxay u baahan tahay nin sidaa u fakeraya, sidaa uu Farmaajo u fakeraayay, nin u fakeraya ee Soomaaliya u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof garasho iyo midnimo iyo Soomaalinimo ay ku weyn tahay ayay u baahan tahay, ayay u baahan tahay. Muqdishona ma noqon doonto caasimad. 32 sanay dadkii ka khasaarisay, caasimad dambana lagama dhigaayo. Ummadda Soomaaliyeed caasimad dhul ha xariiqdaan, caasimadna ha raadsadaan. Dadkaan meeshaan farfadhiyana ha ka guuraan, ha ka qaxaan, because maatada iyo ilmaha in lagu waayo ma rabi. Waxa soo socdana waxaan waa ka wen yihiin, ka yaacaan dhihi lahaa. Kuwa America jooga iyo kuwa Yurub joogana waxaan idinka codsanayaa, Soomaalinimada usoo istaago, kaalaya badbaadine. Move adag aan movement adag dalka ha loo sameeyo, ha la badbaadiyo dadka. Adoo qabiilkaaga kasoo tegey, adoo qabiilkaaga kasoo tegey oo Soomaali doon ah, movement adag aan samaynee soo bax, movement adag aan samaynee soo bax. Ninkaan mentally ill-kaa dalkaa laga badbaadiyo, ninkaan xanuunsan dalkaa laga badbaadiyo. Ninkaan waa la isticmaalayaa, allihiis alle xaasaskiisa xataa kuma xirmaan. Waa in la raadiyaa qof dadka ka badbaadiya. Waa in la ogaadaa in ninkaan xanuunsan yahay oo dalka laga qabto. Reality waa taa. Walaalayaal dhammaantiina Soomaaliyeed, waxaan kaga tegayaa nabad.
Barwaaqo, nabad iyo barwaaqo. Killers oo dhan baa soo socda oo kulli wasaaradaha loo dhiibay: wasaaradda diinta, wasaaradda gaashaandhiga, wasaaradda waxa wasaaradaha loo qaybinayo waa dadkii yasare Farmaajo ama dadka soo xasuuqay Farmaajona waxay ka soo horjeestay. Kulli wasaaradihii baa loo qaybinaya, kulli wasaaradihii. Weliba dad badan oo hadda dibadaha ku nool oo maxay tahay Farmaajo dhaliili jiro, cayrsan jiray oo maxay tahay ahaa group of mafia ka mid ahaan jiray ayaa boos la-aan ku dhacday. Hadda waxaan leeyahay tviyadiina gadaal u baara, Xamar iska xaadiriya adinkoo wasaarad joogtaan le aan aragno, because kulli dadkii idinka darnaa, idinka idinka liitay, wasaaradihii baa loo dhiibay iyo guddoomiyeyaal iyo meel walba. Idinkaa haray ka yaacaa idin leeyahay meesha afka leha soo la yirinine. Dowladdaa waxaa la dhahaa dowladdii Farmaajo dadkii caayay. Dowladdaana waxaa la dhahaa dowladdii Farmaajo dadkii caayin jiray, dowladdii Farmaajo dadkii cayn jiray iyo madaxweynaha madaxa looga jiro, dowladdii Farmaajo dadkii cayn jiray iyo madaxweynaha madaxa looga jiro. Khayr baan iskaga tegayaa dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala intii dembiyaha iga cafiyo, dalka Allaha noo hagaajiyo, ummaddeena Allaha isku duubo. Ilaah waa ii jeedaa inayna qabiil iga ahayn, laakiin cara ay haysa. Ilaahow dalkaas hagaaji, Ilaahow ummadayda caqliga ku soo celi Rabbiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Walaalayaal dhammaantiinna, inta walaalaha qaaliga ah oo aan faraanka nahay oo aan isjecelnahay oo reer Midnimo Qaran ku xiran, aad baan idin salaamaya dhammaantiina. Waa insha Allah hadda I'm back, way arkaysaan mar walba haddii Ilaahay yidhaaho. I'm back haddii Ilaahay yidhaaho subxaana wa tacaala caza wajalla. Inta waxgaradka ah oo dhan waxaan idin leeyahay, iyo intii hore aan isla xiriiri jirnay iyo inta activistayaasha waaweyn, luuqa iisoo gala, arrin baa idin haayaay deg deg ah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.